Aa kuu sheego, YouTube wuxuu maxkamad noqday markaad adiga soo fadhiisatay, aa videogeyga iyo videoga Badbaado ka hadashay, aad dhahday qofkaanaa qaldan ama qofkaanaa qaldan.
Wow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba joogto idin salaamayo oo walaalkiina Suldaan. Channelka daawanaysan Suldaan Official. Aalaba saa titleka ka aragteen ayaan rabaa inaan xoogaa reaction ka bixiyo. Maxaa ka jiro? Maxay isku haystaan Idrisle iyo Queen Xafso? Bal aan isla aragno muuqaalka quruxda badan ee aan reaction ka bixin doono ay soo dhigtay Queen Xafso. Talow maxaa jiro? Maxaa jiro? Ilaa hadda ma ogo waxaa jiro. Bal aan isla aragno dhammaantiinaba, anigii idinkaba waa fahanteena filayaa. Aha, Ramadaan mubaarak idin leeyahay meel walbaa joogtaan. Aad iyo aadna u faraxsanay inaan mar walba idin hor fadhiyo. Intaan mashquulkan ahayn waxaan jeclaa inaan mar walba idin hor fadhiyo oo idin sheekeeyo. Waa fahanteena filaya, iyo wax walbo dhaco inaan soo qabto. Yeah, let's see.
Okay, wuxuu dhahay Cadnaan Model laga yaabo videokiisa TikTok inaad soo qaatay, ma hubiyuu dhahay, mana ogi, but waxaa bartay maalintii ee Xafso videogeeda ku dhex arkay. Saas ma dhihino? Okay, isa daawana meesha labaada ku aragta kuu sheego iyo sidaa dadka u inkirto. Come on. Asalaamu calaykum.
Okay, intaas waa hordhac. Waxaana filayaa sheekada Cadnaan inay tahay oo ah calaashaan Cadnaan Queen Xafsan ku bartuu dhahay. Taasna dee waa ra'yigiisa, fikirkiisa, ma fahan? Iyo laga yaaba inay xitaa isla weyni tahay, isaga bay taalaa meesha ku arkay meesha kale, laakiin kolley hadduu yaqaanaa sooma aan ka socono. Hay, halaha salaantana is dhaafinayna, topigan dhexgelayna. Hay.
Video weliba malaya sheekh baa jiray rabay inuu Xabsi wax u sheego, malaha si wax ugu sheegay xogaa yara barashada Soomaaliga.
Barashada Soomaaliga.
Xogaa wax qaldan ku jiray, iyaduna malaha wax qaldan way tiray. Halkaa marka laga soo bixiyey, imika waxaa kusoo biiray wiil kale, wiilkiina malaha sheekh wax ku yidhi isagana.
Okay, wuxuu dhahay Xabsi Queen iyo sheekha isku dhignaa, waxaa kusoo biiray wiil kale. Aa kuu sheega horta Cadnaan sababta ugu soo biiray, because waxaa waye Cadnaan asagoo video waa loogu dhex hadlaayay, ee maahan qof adi camal shaqa la-aan meel loo dirsan soo dhexgalay Cadnaan.
Oo cadaha macaysi masoo maanta Xabsa hadday kusoo maagto, Ilaahay ilala yaa Ilaahay nagama adeejiya Allah. Xabsa hadday kusoo maagto, mafahant, waa laga ducaystaa saytay ku jafee.
Video waa lagu dhaga hadlaayay oo asaga ugu badnaa dadka meesha ugu dambeysa laga hadlaayay.
Waxaan u fahmay muuqaalka inuu ahay Sheekh Badbaada muuqaalku ka hadlayay ee Xafse iyo Cadnaan uu ahay muuqaalkaas. Dabcan Idrisna uu soo qaatay muuqaalkii, dib reaction ugu bixinay. Marka ayadana waxaa laga yaabaa inay ka xanaaqday sababaha jira awgeed. Bal isla aragna sababahaas.
Shaqalaan usoo galay amaba isaga soo biiray amaba qof u hiilinayo ma ahan.
Marka wiilka soo fadhiistay wuxuu yidhi, kan ma sheekh baa mise waa inta kale waa.
Okay, wuxuu leeyahay kan masheeqa ba ama waa wixii asaga uu u maleeyay inay saxanta ama siduu wax u arkay uu ka hadlay. Kala sax marka.
Dirsoo lagu haystaa warka, kala sax, kala gogoy brother. Ya aad baa lagu dhegan yahay.
Jawaabta waa yaab, yaab badanaa.
Haddana Yaab badanaa.
Ereyada salaada ka hadlayaan waa ereyadii uu Cadnaan video kusoo qoray, because asba waa la galay.
Okay.
Saddex wax. Kan ma sheekh baa mise waa anaa jawaabay kaa waa sheekh.
Nin aad Idris la horta, nin af adeega u dhimanay saaxiibo, af adeeg, af qalaal kiilaa u dhimanay, mafahantay? Dadka agasi waxaa loo bixiyaa sarbeebe, adi toos waa abbaare ya af adeegnimadan waa kugu qaadanaynaa, wax weyn maaha, ku soco ay.
Waatan jawaabta.
Adigaa u aragta inuu shiiqiye, sida adi u aragtana qof kasta inuu arka qasab ma aha.
Okay, calaashaan shiiqa aad sheegaysid adiga u fahmay dhahday. Marka meesha waxaan dhihi karaa ani shiiq ahaan uma fahamsani, ya waa ani fikirkayga, laakiin ogow shiiqa wuxuu ka hadlay waxna way saxan, waxna way qaldan yihiin, si la dhihi karo bilaadan wuu qaldamaa. Waa fahanteena filayaa. Wixii fikirkiis iyo ra'yigiis bisuu ka hadlay shiiqa, ma fahante? Dabcanna aad buu yara qaldanaa is dhihi karaa aniga ahaan sida uu u hadlay wadaadka, laakiin dee qof walba fikirkiisa lama qaldano, ma fahante? Marka aan ku soconno, laakiin Wuxuu ku hadlana qaar way saxayiin, ma fahanteen? Okay.
Okay, waa daawanaa, yaa badanaa. Waxyaaba badan adduunka wallahi waa waaliya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Adduunka joogtiin, waan salaamay. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad fiicantihiin, caafimaadna ku fiicantihiin, insha Allah.
Iska mootinin halaas.
Ma taqaana inkira, waxaa leedahay anigu ma aqaano.
Horta waa run, maxay saacidaysaa haddii aad dhahdo Queen Xafsa waa aqaanaa ama aqoona uu leeyahay? Maxay saacidaysaa?
Horta waa run, Soomaalideena waxaa haysto dhibaato la dhahay qofka ayagoo yaqaanay waxay kuleeyihiin ma naqaano. Way maxaa sababay? Maxaa keenay dhibaatada keentay? Maxay tahay qofkan walaalkaaga ah libinta uu leeyahay inaad siisid aada u diideysa? Maxay tahay? War waa taqaanaa, social media hadaad ku aragtay nin intaasoo sano mise intaasoo ku jiro, intaasoo view sameeyey, waay waa taqaanaa. War walaalo, ninkaas hebel waan aqaanaa, ma ku dhibayso? Mise haddaad aqoonshada xitaa sheegin hebel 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 saas waay, waxay kamid tahay adoo taqaanid. Laakiin haddaa dhahda qofkan ma aqaani, qofkaasa ku bartay, waa iyadana waa another level. Waxaasna waxaa loogu imaadaa Dirisle af adeegiisa. Waa fahanteena filaya. Team Dirisle ha igu fududaanaya, ilaa ninkaas waa taageersantiina ogaay.
Aqoonta ilaa daaqaris maxay kuga caawinay? Waa maya. Oo qof laga hadlooyo waa hadda ka hor videoga hore soo bixinaya Dirisle wuxuu dhahay Cadnaana maa la dhahaa, ma aqaana video aniga Cadnaana prankiga sameynayne, aqoon buu maliyo dhahay.
Yani waxyaalaha badan uu ku fiicnay, laakiin sheekh
Laakiin sheikhan xanna dhihi karnaa tiisa mise toos wuxuu u aaday oo qofku wuxuu u sheegay ama sheekh saan hore ugu sheegay dee horta.
Okay, Dirisle warkiisa bogin oo iska mootinaya.
Qaadan doonaa uu ku hadlay ama qaladka uu kaga dhacay.
YouTube goor maxkamad noqday ama garanaysaa taas?
Wallaahi horta maxkamadda idinka waayo.
YouTube goor maxkamad noqday?
Diris wuxuu leeyahay YouTube goor maxkamad noqday. Ah, waa si adig ka dhigid YouTube, brother. Haddaad ka dhigid maxkamad, maxkamada kuu noqonayo. Haddaadan ka dhiginna kuma noqonayo. Waa fahantay filaya. Ah, arrinka Rasmi Rays iyo Farxaanba meeshaasuu ku damay inuu maxkamadii saas ku ogow.
Okay, Cadnaan wuxuu dhahay maxkamad idinka waaye. Dirislana wuxuu dhahay YouTube galma maxkamad noqday. Aa kuu sheego, YouTube wuxuu maxkamad noqday markaad adiga soo fadhiisatay, aa videogeyga iyo videoga Badbaado ka hadashay, aad dhahday qofkaanaa qaldan ama qofkaanaa qaldan.
Point waa lagu helay. Nin waxaa saa rabtaa inaad afka la gashid point, iyada dhanba point socoto waa haye.
Waqtigaas uu YouTube maxkamad noqday. Yes, waqtigaas uu noqday, because haduu maxkamad ahayn, maxaa adiga soo fadhiisatay aad u dhahday qofkaanaa saxanay, qofkaanaa qaldan? Maba tiid.
Waa another question. Haddii adi aad dhahdid YouTube goor maxkamad noqday, waxay lamid tahay dee adiga waxba ka ogeen. Haddana muuqaalkaas soo qaadanaysa, waxaa leedahay labadan qof yaa qaldan yaa gardan yaan kala saarnaa. Waa another cilmi kale, haye.
Maxkamadii. Marka waxaa ku dhihi lahaa YouTube-ka wuxuu noqday maxkamad markaad soo fadhiisatay oo videoyaal badan dad leeyihin aad qofkaanaa qaldan, qofkaanaa saxan.
YouTube goormuu maxkamad noqday?
Waa qaldanahay.
Horta waa adag darantay qof.
Yani aan la garanaynin, qof walba lambarkeena weydiin karaa, meesha laga soo raadin karaa.
Ah, waxaan filayaa Idrisl inuu kasii bixinayo reaction candaan muuqaalka ahay. Ayadana asay reaction ka bixinaysaa, ayadana aniga ayada reaction ka bixinaya. Waa another level, waa dad cilmi badan.
Mid bay ku qaldan yihiin labada ninkaan maskaxda iyaa iska qaatato, maa idea iska qaatan, waxaa idea ku heesaa dhe, sababtoo ah iyaduna saasoo kale bay tiri, isagoo saas.
Horta waa adag darantay. Qof kasta wixii maskaxdiisa soo gala ayuu ka hadlaa ee wuxuu qof u sheegay kama hadlaayo. Tan kale, Cadnaana videoga ugu daawaday, idea iska qaadanayna maxaa waaye? Wixii la saxsan u sheeg, wixii la saxsanaa sheegay. That's it.
Waaba gabadha waxaa naaqday abu halkaas iga muuqaalka halkaas nooga baxay, halkaas bes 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 bes, halkaas uga haray. Anaga inuu isoo galaa ka boqoya, ma fahamte? Marka dabcan Idrislow, waxaa fiican horta markaa reaction ka bixinaysid waxaan inaad 1001 jir aa ka fiirsatid, ma fahantay? Ereyada qaar aa ku hadlaysid sidoo kale adigoo foofaan ay kaa yihiin iyo asxaabtaada qanac ay kaa yihiin ayaa waxa laga yaaba qof kale inaad dhaawacdid. Ereyadaas adiga ku hadlaysa inay dhaawac u noqdaan qofkaas, sida hadda Queen Xafs oo kale way ka xanaaqday.
Waa uu dhibayaa. Adigana waxaa for fun iyo reaction bise kaayadii dadkan kala xalli. Marka sometime waxaa fiican meeshaad lugtaada dhigaysa inaa ogaatid. Waa fahanta filaya. Marka intaasuna waa iga kaftan. Ciao ciao, waa idin leeyahay, waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan, walaalahay qaaliga. Waxayna obolanaa next video hadduu leeyahay, insha Allah. Ramadaan mubaarak meel walbaa joogtaan. Waa fahanteena filaya. 10kii dhexdaa la galay, marka aan ka wada faa'iidaysano bishan, waa bil barakaysan dhammaanteenaba, insha Allah aan ka wada faa'iidaysano hadduu laa yiraaho. Waa fahanteena filaya. Cilmiga hala badiyo.